Bismillaahi raxmaan raxiim. Caruuray, ku soo dhowaada barnaamijkii aada nooga barateen ee barnaamijka caruurta ee Kalsan TV. Maantana waxaynu ka hadlaynaa waxyaabo badan ee Islaamku uu kusoo kordhiya caalamka sidaad nooga barateen. Waxaan ka hadlaynaa algebra waxaa la yidhaahdo ama aljaabir wuxuu ahaa. Soo dhowaada. Algebra waa waxa ugu muhiimsan ee caalamkan maanta yaalla. Waa maxay algebra? Dadku waa weydii karaan. Runtii algebra waa qayb ka mid a xisaabta oo lagu barto dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe iyo kuwa saraba. Maxay saas ugu muhiimsan tahay? Runtii barashada algebra qofka waxay ka samaynaysaa inuu si caqliya u fakaro, wuxuuna noqonayaa qof runtii aada u caqli badan, noloshiisana si fiican u wajaha maalin kasta. Waxyaabaha ugu badan ee caalamkan aan ku haysano, haddii algebra aysan jirin ma ahaadeen suurtagal. Combyuutarka advanced waxaasoo dhan haddii aanan haysan lahayn algebra ama algebra aysan jiri lahayn, suurtagal nooma ahaateen. Sidaa daraaddeed, soo aan isweydiino, yuu ahaa qofkii la yimid ama alifay fikirkaas aadka qaaligu ah caalamka oo maantay dunida oo dhani ay wada isticmaasho? Runtii qofka aan u baahannahay inaan ka fakarno ama soo alifay algebra waa walaalkeen Islaamka ah ee la yidhaahdo magaciisa Maxamed ibn Muusa al Khawaarithmi. Waa ninkii alifay algebra iyo midda kaleeto oo la yidhaahdo algorithm labadaba. Alkhawaarismi wuxuu dhashay 780-kii. Wuxuu ku dhashay East Persia, waddanka la yidhahdo Uzbekistan. Waxa uu ku noolaa halkaasi wakhtigii khaliifadii Cabaasiyiinta. Alkhawaarismi wuxuu ahaa qof aad u caqli badan, Muslim aada u caqli badan, maasha Allah. Wuxuu danaynayey, wuxuu jeclaa xisaabta. Taarikhyahanadu waxay yidhaahdaan Alkhawaarismi wuxuu ka soo tegay Uzbekistan, wuxuuna yimid Baqdaad, wuxuuna runtii aada u danaynayey inuu cilmiga sii barto. Halkaas Baqdaad markaas ama Ciraaq meesha la yidhaahdo waxay ahayd meesha cilmiga caalamka oo dhan laga barto, oo dhammaan dadku markay rabaan inay wax bartaan ay iskugu yimaadaan meel kasta oo adduunka ay joogaan. Taasi waa Ciraaq, Baqdaad. Waqtiga isaga ah meel aada u fiican ahayd. Caalamka oo dhan cilmiga ugu fiicani Greece, Persia, India, China iyo meel kastoo caalamka ahi waxay iskugu imaan jireen Baqdaad, halkaasoo cilmiga lagu baran jiray. Marka Alkhawaariji waxa uu yimid Baqdaad, waxa uu bilaabay inuu xisaabta sii barto, maadaama uu jeclaa xisaabta, maalin kastana inuu barto wax cusub. Khaasatan waxa uu jeclaa in uu barto dadka xisaabta yaqaana, inuu kasii barto. Markii Alkhawaarismi uu bartay cilmiga xisaabta, waxa uu go'aansaday inuu caalamka wax ku soo kordhiyo, inuu cilmiga xisaabta u qaado ama geeyo meel cusub oo caalamka weli aan qofna geynin. Wuxuu rabay fikirka inuu sii ballaariyo si adduunku uu usii fiicnaado.
Laakiin dhibka jiray wuxuu ahaa markaas waxaa la isticmaalayay xarfihii xisaabta ee la yidhaahdo Roman numerals ama nambarkii nambarka. Taasi runtii waxay ku adkaysay Alkhawaarismi in uu hore u sii wado, maadaama xisaabtaasi ay adkeedo nambarada iyo se iskugu eg tahay. Waxa uu ku fakeray inuu alifo ama uu qaato mid cusub oo jirtay. Waxa uu go'aansaday inuu isticmaalo nambarada 1 ilaa iyo 9, kaasoon isticmaalna maantay oo ah xarf nambaradaas ama xisaabta noocaasa waxaa alifay caalamka Islaamka, khaasatan wadamada Carabta. Sidaa daraaddeed, asagoo isticmaalaya ninka la yidhaahdo Alkhawaarismi, asagoo isticmaalaya xarfahaas ayuu wuxuu abuuray waxaa maanta loo yaqaano algebra. Algebra waxay xisaabtii ka dhigtay wax cusub oo aada u horumartay, laakiin dad badan ayaa kasoo horjeestay. Fikirkiisu wuxuu ahaa fikir laga cabsado, waayo adduunkii ayuu wax cusub kusoo kordhiyey. Dadkana xoogaa way la adkaatay, waa laga kala tegay. Wuxuu rabay inuu bedelo nidaamka dhan oo caalamka ka jira ayuu rabay inuu bedelo. Marka dadkii aad ayay arrintaasi uga hortimid, waxayna dadka qaarkood aamineen in fikirkiisu uu qaldan yahay. Alkhawaarismina arrintaasi wuu fahmay, wuuna ogaa. Wuxuu ogaa mararka qaarkood in aad arrin cusub ku dhiirato si caalamka aad wax uga beddesho ama adduunku uu noqdo meel fiican. Sidaa daraaddeed Alkhawaarismi waxa uu sameeyey tijaabooyin fara badan asagoo isticmaalaya xisaabta algebra. Alkhawaarismi kadibna waxa uu qoray buugga la yidhaahdo Kitaab Almukhasir fi lxisaab Aljabra walmuqaabala, oo micnihiisu uu yahay taasoo micnaheeda uu yahay buug yar oo ka hadlaya xisaabta sida completion and balancing, oo ah dhammaystir iyo isku dheelitir in la sameeyo. Algebra micnaheedu waa sidaas, waa dhammaystir iyo isku dheelitir xisaab ah. Wuxuu ahaa buuggii ugu horreeyey ee algebra oo caalamka dhan la keenay, waxauna ahaa Alkhawaarismi qofkii buuggaasi qoray oo caalamka u soo bandhigay. Sidaa daraaddeed Alkhawaarismi waxaa loogu yeeraa aabbihii algebra, waayo isaga ayaa caalamka ku soo biiriyey algebra. Buuggiisa dhexdiisa waxa uu ku sharaxay fikirka mathka ee la yidhaahdo algebra. Asagu wuxuu u bixiyey buugga markaasi Aljabar. Aljabarna micnaheedu waxa ay tahay dhammaystiran ama dhammaysan luqadda Carabiga. Qarnigii 12aad buuggiisa waxaa loo turjumay Latin. Qofkii turjumaya marka waxa uu ereyga u bedelay meesha ahayd algebra, aljabar waxa uu bedelay algebra. Midda kaleeto, translatorka ama qofkii turjumayay waxa uu u bedelay algorithm, oo ah fikir cusub ee uu keenay Aljabar ama walaalkeen Alkhawaarismi aan dhaho uu keenay. Meeshii uu qofku odhan lahaa Alkhawaarismi ayuu wuxuu sidoo kale u bedelay algorithm, algorithmi. Arrintaasina caalamkao dhan ayay ku faaftay. Sidaa daraaddeed Aljaabir oo ah dhammaystir maantay waxay caalamku u bedeleen aljabra, magacii walaalkeenna Islaamka ee alifay waxaa la yidhaahdo aljabra ama algorithm na waxay u bedeleen algorithm oo magaciisii u taagnay. Sidaa daraaddeed Caalamka oo dhan ayay ku faaftay. Sidaa daraaddeed algorithma, sidaa daraaddeed walaalkeenna Islaamka ee Alkhawaarithmi waxa uu abuuray fikirka la yidhaahdo algebra iyo midda ayadana la yidhaahdo algorithm, oo ay ku shaqeeyaan dhammaanba waxyaabaha ku shaqeeya kombyuutarka, sida diyaaradaha, maraakiibta, kombyuutarada caadiga iyo dhammaan wax walbaaba oo saas u shaqeeya. Taasina waxay bedeshay caalamka aan ku nooshahay. Haddii aljabra aysan jiri lahayn, kombyuutar ma jireen, telefoon ma jiri lahayn, ma jireen mashiinada oo horumaray, ma jireen casrigan waxyaabaha sida wax loo dhiso, waxaasoo dhan ma jireen. Waxaasoo dhan waxay sal u yihiin aljabra jiritaankeeda iyo algorithm iyo waxyaabo fara badan caalamka. Marka kulligeen aan ka fakarno walaalkeen Maxamed ibn Muusa Alkhawaarismi, aanan uga mahad celinno, Allana aan uga rajayno in Ilaahay uu u naxariisto, abaalna uu ka mariyo caalamka xisaabta uu ku soo daray ama inoo alifay, taasoo caalamka inoo fududaysay. Caruuray, ogaada in dhammaanba waxyaabaha lagu horumariya caalamka ay alifeen shakhsiyaad Islaama. Sidaas ula socda. Marka haddii aad markaad ama iskuulka aado ama meel aad aado aad maqasho ereyga algebra ama algorithm, xusuuso in uu sameeyey walaalkeenna Maxamed ibn Muusa Alkhawaarismi oo ahaa geesi Islaama, Allana uga bari in Ilaahay uu jannada geeyo. Haddii aad ogtaha sidoo kaleeto dad muslina oo ayaguna sidoo kale geesiyaal ahaa oo taariikhdii la soo tegay soo dhaafay, noo sheeg, nala soo xiriir. Mar kale caruuray, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin ku soo dhowaada barnaamijka ilmaha ee Kalsan TV. Ilaa iyo bilowgii waqtigii waxay bini aadamku ku fakari jireen in ay maalin maalmaha ka mida duulaan. Waxay fiiri jireen shimbiraha baalashooda kala bixinaya ee duulaya. Waxay rajeeyeen sidoo kaleeto inay awooddaas yeeshaan ama duulaan. Laakiin ma og tahay yuu ahaa qofkii ugu horreeyey oo arrintaas riyadaas ka rumaysiiyey? Ma garanaysaa qofkii ugu horreeyey oo riyadaas run ka dhigay, aan runtii duulay? Ma garan kartaa? Dadka intooda ugu badani waxay ku fakaraan marka arrintaas ay maqlaan dadka la yidhaahdo Wright Brothers, oo ah dad gaalo aha una dhasha waddanka Maraykanka, marka ay ka fakaraan waxaa la yidhahdo duulista. Laakiin arrintaasi sax ma ah. Arrintaas qof ayaa sidoo kale sameeyey 1000 sano ka hor intaysan iyagu samayn. Kaasna waxa uu ahaa ninkaasi Cabaas bin Firnas. Waxa weeyaan ninkii ugu horreeyey ee isku daya inuu duulo kuna guulaystay. Wuxuu ahaa qof Islaama oo ku noolaa meesha la yidhaahdo Cordova, oo ah maantay waddanka Spain. Cabaas bin Firnas wuxuu ahaa qof yaqaana cilmiga xidigaha, wuxuu ahaa sidoo kaleeto cirbixiyeen, wuxuu ahaa qof yaqaana cilmiga physicska, sidoo kaleeto chemist, musician, wuxuu ahaa gabay gabyaha Carabi ah iyo hal abuure ayuu ahaa sidoo kaleeto. Waxa uu sameeyey waxyaabo fara badan ilaa maantay. Waxaa maantay uu caan ku yahay shaqadii weyneed. Waxa uu maanta caan ku yahay shaqadii uu sameeyey oo ahayd waxyaabihii. Wuxuu maanta caan ku yahay waxyaabihii uu soo abuuray ama uu sameeyey, sida duulitaanka oo kaleeto oo aan hadda ka hadlayn. Cabaas ibn Firnas wuxuu rabay qof ahaa, wuxuu ahaa qof jecel inuu waxyaabaha dadku u arkaan inaysan suurtagal ahayn Ka dhiga suurtagal. Wuxuuna ahaa taasi inuu duulo. Wuxuu fikiray, haddii shimbiruhu ay duuli karaan, waay asagu uusan duuli karin? Markaas wuxuu bilaabay inuu shimbirta barto. Dadku waxay u maleeyeen inuu qof waalan yahay, laakiin ma uusan daneen arrintaas. Barashadii shimbiraha ayuu sii waday. Sanadkii 1952-dii Cabaas bin Firnas waxa uu sameeyey, sanadkaas Cabaas waxa uu sameeyey curin cusub oo uu curinayo in la duulo. Waxa uu sameeyey maro ayuu soo qaatay. Marka wuxuu sameeyey maro sida barashuudka ay ku duulaan ciidamada oo kaleeto. Waxa uu ku xiray dhowr shay oo alwaaxa oo uga dhigayay inaysan dhaqdhaqaaqin. Meel kore ayuu fuulay. Masaajidka Cordova Spain ayuu dusha ka fuulay, wuxuuna rajaynayey inuu shaqeeyo waxa uu abuuray. Markaas ayuu kasoo booday halkaas, laakiin arrintii uma shaqayn. Hase yeeshee dhib kuma dhicin, laakiin ma uusan daynin arrintii inuu sameeyo. Cabaas Firnas arrintii ma joojin, arrintii barashada shimbirta ayuu sii waday. Muddo kadib waxa uu ogaaday shimbiruhu hadday duuli karaan, sida shimbiruhu waxay u duulaan oo u saamaxaya sida ay u samaysan yihiin baalashoodu. Wuxuu fiiriyey in shimbiraha baalashoodu qaybta kore ay adag tahay, ayna wareegsan tahay, qaybta dambena ay ka bedelan tahay, ayna yar tahay mid yar. Cabaas bin Firnas waxa uu sameeyey inuu samaysto baalashii shimbiraha wax la mida oo kaleeto. Wuxuu ku sameeyey geedka la yidhaahdo baambuuga. Waxa uu ku sameeyey inuu ku xirxiro xargo, ku xirxiro si ay u noqoto wax aan kala furan. Muddo kadib wuxuu isku dayey inuu mar kale duulo. Markaas iyadaa Cabaas ibn Firnas waxa uu jiraa 7 uu dhashay kadib. Taarikhyahanadu waxay yidhaahdaan Cabaas bin Firnas waxa uu koray ama buur dusheed ama guri dushiis. Si kastaba ha ahaatee, wax ayuu ku dul istaagay. Dadkii waa soo urureen ayagoo runtii cabsanaya kulligood si ay u fiirsadaan waxa uu samaynayo. Waxay ka fakarayeen, odagan duqa ahi muxuu u samaynayaa? Ka waran haddii uu jajabo ama dhulka ku dhaco? Dadku siday u fakarayeen, war ka warrama hadduuba dhintaba. Cabaas bin Firnas wuxuu u sheegay dadka meesha iskugu yimid, haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu rabo inuu dhinto, haddii uu Allah rabo inuu ka soo duulo meeshana, wuu soo duulayaa asagoo baalihiisa ruxaya. Haddii wax walba ay ficnaadan, waxa uu ku soo laaban doonaa asagoo aan waxba ku dhicin marka uu soo duulo kadib. Wuu soo duulay, wuu soo booday asagoo baalaha ruxaya sidii shimbirtii, kor iyo hoos. Dadkii aad ayay ula yaabeen, aaday ula yaabeen kulligood. Cabaas bin Firnas waa duulay. Cabaas bin Firnas wixii aan suurtagal ka ahayn caalamka ayuu suurtagal ka dhigay. Wuxuu uu ahaa waa una duulay. Wuxuu u duulay sidii shimbirtii oo kale. Waxa uu sameeyey taariikh. Waxa uu noqday qofkii ugu horreeyey ee weligiis duula ayuu noqday Cabaas ibnu Firnas. Markuu Cabaas soo duulay, waxa uu go'aansaday inuu dhulka kusoo laabto, laakiin markii uu rabay inuu soo dego, waxaa ka lumay maamulkii baalashii, dhulka ayuuna ku soo dhacay. Laakiin nasiib darro, markii shilkaas uu galay, dhabarka ayaa dhaawac ka gaaray. Arrintaasina waxay samaysay noloshiisa Intii ka harsaneed ayay saameyn ku yeelatay dhaawacii uu gaaray. Mar dambe waxa uu ogaaday inuusan soo degitaankiisa uusan maamuli karinin, sababtuna ay tahay sababtoo ah ma uusan haysanin shimbirta saynteeda oo kaleeto ma uusan haysanin. Sababta ku keentay inuu degi waayana arrintaas ayay ahayd. Sidaas ayuu u fakeray walaalkeennii islaamka ahaa. Shimbirta waxaa caawiya marka ay soo degayso saynteeda ayaa caawisa. Marka arrintaas uu ogaanayana waxa uu ahaa nin aada duq u ah. Waxa uu go'aansaday inuu qof kale tababaro oo uu tuso sida loo sameeyo si mustaqbalka halkaas ay uga sii socoto abuuritaankii uu abuuray asagu sida loo duulo. Laakiin caalamku weligiis Cabaas ibnu Farnaas wuu xusuusanayaa inuu ahaa geesigii islaamka ahaa eena tusay sida loo duulo. Aan sidaa daraaddeed wax aan suurtagal ahayn maba jiraan, waayo waxa uu suurtagal ka dhigay waxaan dadku arkin inay yihiin suurtagal. Marka dambe markaad aragtid diyaarad, haddii aa la yidhaahdo diyaarad duulaysa, ku faraxsanow walaalkeenna islaamka ahi in sababta diyaaraddaasi u duulayso ama alifitaankeedu iska lahaa geesi islaama oo walaalkeena. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa inuu ka abaalmariyo Cabaas bin Firnaas wixii uu u sameeyey caalamka oo uu kusoo kordhiyey iyo fikirkiisii ahaa inuu baray bini aadamka in la duuli karo, inuu suurtagal ka dhigay waxa aan suurtagal ahayn. Waxaanan Allah uga baryaynaa inuu jannada meesha ugu sarraysa geeyo. Aamiin.